Soo taabto kugu soo laabtay.
Ya.
Markuu derbiga soo taabto kugu soo laabtay. Ya.
Wax ma
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Waa in la helaan ku oran.
Codkaa ugogo'aya, codkaa ebra ma shaqaynayo.
Anteenada ebran oo digfeer anteenada eber. Ay maqasho hadda?
Haddaan ku maqlaa.
Aan digfeer anteenadeeda ebra meeshii haddana ugu dambeyso duurkan aan deganahay day. Waxaan kaa rabaa.
Marka adiga ala xaal markaa ku tirdhiyo dadkaa dhinac ka raac. Aniga aabbaha wuxuu ku dhacay adiga ma dhalin, dhabari ay dhalay.
Dhabriyaa galoo dhahay. Hooyada waxay ii sheegtay ina dhabri ah.
Ha, marka dhabarayna wuxuu ahaa ninka marka laisku kiinikaaxinaya adiga Faranko markhaati idin ahaa.
Ninkii markii aniga idin isku kan xiraayay shuhuud ahay waaye. Weli nin kale hadda Yaasiin la dhahay moogiye oo asaga la soo jiro qaraabo ayeen oo ayaan la sacdaa jiro raaya reer Beledweyne raadi ninkaasa lii raadiyay haddaa arko halkaas kasii xaqiiji laakiin.
Adiga hal ixsaan noo samee marka, iska dhaaf cunuga warkiisa. DNA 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 baxayna lacagta DNA la marsiinaya, that's not problem.
Maya, fiiri. Warkayga maqladi.
Haye.
DNA-ga aniga looma baahna.
Haye.
Wuxuu u baahan yahay Faranka Nairobi joogtaa, iyada Nairobi joogtaay, inaa inta DNA ka qaado inay dhashay inaysan dhalin inaa xaqiijisaa lagaa rabaa.
Ha, adiga dacwad ma qabtid, ayadaa la rabaa inay xaqiijiso.
Aniga dacwo ma qabaa, ayada ha xaqiijiso, meel markhaati lah ku xaqiijiso, waayo kan hadda ay meesha ku haysato aa meesha ka tegaya haddii ay canugan qaadato, ma fahamti?
Ha, kaas ma jeerteen waaye.
Kaas ma jeerteen waaye. Marka bilaashay kitaab u wadataa isku tiyaara, kitaabna male, diinna male, waa naga iska alkuysaa. Laakiin haddii xoogga waxaa saaree maasha Yurubaa la joogaa, qof qof dacweynaya in laga garbaxa macquula waxa waaye in canugaas inay dhashay inaysan dhalin DNA lagu ma ilmaha ay ku dhalaan.
Waaye, waa maasanta, waaye, waraysigan gala, waa maasanta. Allah ku caafiyo, waana kusoo wici doonaa, waa kula soo xiriira, xanuunka kula wadaagaya aduu leedahay, anaa si gooni kuu soo wacanay.
Insha Allah.
Assalaamu calaykum. Waaye, ambali xog dhiteeda oo fiican ayaa la isiiyo confirm ah. Adiga waa qaladka, qaladka adiga waaye. Run baa kuu sheegaya sheekh. Ma eedda hadal inta adiga hadlin, eedda hadal. Buud ka bax eedda, eedda buud ka bax. Wuxuu dhaha aniga iyo iyada dirbajiifaan wada ahaan jirnay markeena hore. Kadib wuxuu dhaha iyada aniga waa isku guuri jirnay, waa ismehersanay, waa isku guurnay, wiilkaas waa noo dhashay, wiilkii wadatana ma jeerteen waayo dhahay. Ma fahamta?
Haye. Ah.
Haye, xogta isii adiga, warka adiga ii bilow.
Aniga xog waxaan hayaa gabadhan wiilka markay dhashay wiilka.
Horta iskaybar, marka hore iskaybar adiga. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi oo dhahay, waa ii dhaartay ah, waa ii dhaartay ah. Wuxuu dhahay waxaan ku siinaa concrete information wax kasta oo ku saabsan. Fiiri, fiiri, ilaahan kugu dhaashay, fiiri, markaasa arag. Waaba laydin kala gooya adiga aabbaha inkana kugu dhacde, waaba laydin kala jarayba, laba la kala gooya tiimba. Iska maalacadahay muwaalanta qacmaa tahay oo DNA wax walba diyaar lagula yahay, isag ku diyaara in DNA lagu mariyo meesha aa rabto. Waxaa dhehe adiga ma dhalin, dhabari ay dhale. Waxaa beenta iyo sheegaysaa noqota dhabari.
Dhabarey ku daray.
Dhabari aniga markaa hooyiis guursanayo markhaati yahay. Ay khaladka dhaaf. Hay, iskaybar, iskaybar maama, iskaybar, maxkamadda isbar.
Maama, marka horta cawada weligay kulama hadla. Cawada waa ii koow Daahir Calasow ciilka wiilkaanaan isoo geliyey. Ilaa baryahan oo dhan aan raadinaya, ilaa baryahan oo dhan aan raadinaya, qof igu soo kaa xir, qof isiiyo. Anoo xalay xitaa habeen hore xitaa waa ku waaye, anoo la jooga maqribka markaan dukaday Cabdiga oo wuxuu soo wacay, wiilaa soo wacay. Anoo la jooga maqribka markaan dukaday Cabdiga waxaa la yidhi.
Joogo oo Dhegaysanaya, jooji ku dhegeysan.
Marka waxaa la yidhi, waxa uu yidhi marka Cabdi wiilkii wuxuu yidhi, "Cabdi Cabdi miyaa tahay?" Haa. Hadda arrintii adigana hadda markaasuu yidhi, aniga isbitaalaan ku jiraa. Waxaan marka wiilka lambarkiisa sii, gurigaan tagaa, guriga anaa qad iigu jiraa, anaa la hadlaya, meeshaan godka waxuu lagama maqlaayo.
Adiga ma Cabdi ala dhalatay?
Waa ka soo tegay maqribkiisi.
Adiga ma Cabdi Cali walaashaa?
Cabdi aan la dhashay, isku hooyaana aniga. Ha, walaashiisaan ahay aniga. Waxaan kuu soo wadaa barnaamijka, waxaan kuu soo wadaa farankaan kuu soo wadaa barnaamijkeeda.
Abuukar miya adiga? Adiga Marna Abuukar miya?
Aniga Marya.
Abuukar miya adiga?
Farankaan kuu soo wadaa barnaamijkeeda.
Adiga Marna Abuukar miya?
Aniga Marya Abuukaraa la yidhaah. Haa.
Marya Abuukar hata waa ku raadinaya. Marya Abuukar waa raadinayay. Marya Abuukar waa raadinaya. Hambali soo dhawow. Maryantii ay fadhida.
Waa dhowahay Maamo.
Haye.
Khayr badanaan kuu rajaa maa.
Haye.
Marka waxaan iri lambarkiisa isii, anaan raadsanaye. Wiilkii lambarkiisa uu soo guriga markaa imadan waqtikaan ka dhacay, waa iga soo dabagalay. Waxay dhamaan dhow maxkamadda Daari Calasow aan u baahnay. Dhowr jeeraa dhegeystaan, WhatsAppkaan kala socday barnaamijka Faranko booqooda doodeeda. Wiilkaasna annagaa dhalnaa iri, anaaba ogbo u tagay markay dhashay. Wiilka waraysi iga qaaday, wuxuu yidhi, Faranko ma arki jirta? Faranko ma arki jiraan iyadoo weji xagxag dagaal le ku jirto.
Ma u tagtay?
Anaa u tagay iyadoo umule.
Markay dhashay maxaad u tagtay?
Maxaa anaa u tagay?
Intee ugu tagtay?
Waa
Xagee ugu tagtay?
Aniga iyo gabar kaloo dhimata walaashiis. Aniga Beledweynaan ugu tagay, guriga deganeed iyada keligeedaan ugu tegay. Intaa qolo ay lacag isugu dartay adigoo Mareexaan iyo meesha jooga iyo
Markaas Meeqay dhalan tahay?
2 habeenay dhalan tahay, 2 habeen, 2 habeen.
Ayadoo umulo 2 habeen dhalna u tagtay.
Cabdi aa yimid oo yidhi islaanta. Haa, aniga waxaan u tagnay gabar walaashiis oo ku oday, aniga ku aabo ku hooyaan ee. Waa u tagnay, waa adiga wixii adiga qof dhashay loo geyn lahaa u geynay, waa u diiqnay, waa u tagnay, cunugaa soo fiirfiirinay, waa kasoo tagnay.
Adigana yaa
Haddii laga soo tagay qolaan xoogaa, aniga Xawaadlaan ah.
Haa, Xawaadle yaa ka tahay?
Ma garat?
Yaa ka tahay Xawaadle?
Aniga Xawaadle qola la yidhaha Cabdalla, Cabdalla Samatalis ana, Cabdalla Samatalis.
Culummada Ilaahay yaa tahay, iyo soco.
Haa, Cabdi isku hooyaana, hooyadayna Cali madaxweyne waa Cabdi isku hooyaana.
Cabdi hooyiisna waa gabar Cali madaxweynaha. Maxaruun Cali yaa timase Xasan Muuse?
Ahee, Allah u naxariista, Maxamed Cali, Maxamed Cali.
Haa, Maxamed Cali wey hooyada. Haye, soco.
Ah. Marka waa u tegay, ani iyo gabadhii kalaa u tagnay. Adi qof dhashay wixii oday loo geyn lahaa markaas loo awoodaan u geynay, waa u deeqnay, waa u tagnay. Ani gabadhii waa ka soo tagnay. Ayaga uun isla rafanaa asaga cunugaan cunuga hadda maamadii waxay iska ahayd maamo oo iska soo gashay ahayd, Xamarkaa iska soo gasho, iska soo tagtay ahayd. Allay kuma qaadana tahee. Wiilka meelihiisa uu ka qaraabtaa, wuxuu cunuga caanihiisa wuxuu heli karo u geystaa. Dad meel isla joogay ahaayeen sidii ayagoo iskula joogo. Aan aniga Xamar la isoo guursaday, waaba kasoo tegaybo.
Xamara lagu soo guursaday.
Waaba kasoo tegay Beledweyne, Xamar la isoo guursaday.
Kow kow.
Sidii aan Xamar u joogay aniga. Xamar sidii anaa u joogo, qabtiyaa dhacday, dagaalkiyaa dhacay. Dagaalkii markuu dhacay, faraga anaga waxaan u haysanay qof hadda cunugeeda haysta oo ahay lagu ogaay berigaas inay dibadda u qaadatay wadataan u haysanay anaga. Maahanas Xamar soosaa la keenay iyo meelahan uu joogay waxba aniga warkaas maba ogeyn, waa wadataan isdhehe. Marka ayaa dhawada waxaa ihi, "Warooy Cabdi ow, farangadii arko ilmo oo ku wiilkayga oo Beledweyne ugu qoran yahay iyo Beledweyne waa jeclahay, waa joogi jiray," tiriye. Maama faranga oo ila dheelaan arkaa iriye, wiilkii aawo, maxaa u dhihi weysa Cabdiyow? Cabdi marka wuxuu yidhi, wiilkii islaantan waa wadataan umalaynaa weli. Adiga maalin maalmaha kamid ah wuxuu yidhi, Xamaray timid uu yidhi, Soomaaliya timid Xamar. Waa la ii sheegay, waa raadiyey. War markaan raadiyey kolaasa kale ugu fashisho yiri, waa ku afduuban rabaa wiilkii uu dacwadan iyo doodan aan habeen dhexdaas arkaan kaa arkay adiga iyadoo caytamayso, waxay rabta dhahayso. Aniga hadda farangacaydeeda waaba dareensanaho, maba aqaanay si loo xagxaganayo, waxay ka aragtay dilaysa iyadoo loo dilayo Beledweyne. Waaba qof dagaalka u taagnaa jira eed.
Haa, Beledweyne waa la dili jiray.
Bismillah, waxay ka xoog badan waa dili jirtay, waxay ka xoog badan yihiin waa dili jiray. Dagaal ay u taagnaa, qofkii fiircili jira maxaa ga fiirinay, hore uga boodi jirta.
Gaangistaray ahayd.
Gangistro sigaarka weliba darbiya ku cabaya.
Askari ka ahayd Dhuusamareeb, meelahaasuu deganay.
Ah, qaybta guduhu deganay.
Qaybta guud degan runta.
Markay markay gabadhan khayr Allah siiye. Ilaahay haqa ha tusaan le, aniga haqa Allah tusa, Allah soo hadeeyo.
Waaya.
Qaatumay ku jirtaa.
Kow, Annagoo sharciga maxkamadda marin, waxaan rabnaa inaan ku dhaarato. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya inaan u tegay maamo Faranko Yurub Maxamed Barre markii ay dhashay wiilkan iyadoo umulo laba habeen, inaan ku dhaartaan rabaa.
Wata kuma iga dhaafti maa dhow dhaar runa looma gala, beenna looma gale.
Maya, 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 dhaarta kitaabka la saara ma, laakiin dhaarta shacabku waxay rabaan inaan arrintaas xaqiijino oo haddii
Aniga faranga wiilka markay dhashay, Ilaahay baa igu og, rasuulkiisa ugu og, waa u tegay, aniga waa u tegay.
Waxaa rabaa fiiriya, waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahiya in markay wiilka walaalkay u dhashay aan aniga u tegay Yurub oo soo arkay.
Aniga
Taasaan kaa rabaa inaad tiraa warkaas caddayso.
Haa. Aniga waxa igu wallaahi igu bilaahi, farango wiilka markay u dhashay Cabdi inaan u tagnay anigay gabadha dhimatoo siraad ah oonan been ka sheegayn. Reer buuxaan ku jiraa.
Maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa u tagnay wiilka markay Cabdi u dhashay, wiilaa u dhashaa la yiri.
Waaya, wiilkaan hadda wejigiisa Markaa aragta maxaa ku baxay markaa wejigiisa aragta?
Waa u tagnay aniga gabadhaas. Ee waa saweyno inta taagan.
Ma yahay saweynan taagan?
Haa.
Muxuu su waala marka aabbihiisu arkee cunugaan? Muxuu su waala marka kaba soo bax muudka marka.
Asaa ka xanaajiyey.
Ya?
Asaa ka xanaajiyey, asaa ka xanaajiyey.
Yaa yuu ka xanaajiyey?
Aabihiis asaa ka xanaajiyey, adi may dhalin.
Saasuu dhahay hadda intaas ay
Haa, raadsaanina marka wixii ku dhalay.
Informationkii oo dhan buu hayaa. Wuxuu yidhi maama Franco ninkii meesha haystee Daaroodka ahaa ee soos haystay ayaa inta cunugan ka tegay.